Allah u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey degmada Boorama Sheekh Cabdilaahi Muuse Diiriye oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee gobolkan Awdal. Waxaana aaskaasi ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed, wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad. Waxaa kale oo ka qayb galay culimaa udiin, dadweyne aada u tiro badan, maamulka gobolka, kan degmada Boorama iyo dadweyne aada u tiro badan oo ka yimid deegaanada kala duwan ee Somaliland. Waxaana uu sheekhu muddo 42 sannadooda uu imaam ka ahaa masjid jaamaca magaalada Boorama.
Raajicuun. Sheekh Cabdillahi Muuse Diiriye oo sidaa looga soo sheekeeyey ahaa qaari diintu gebiga gaba xambaarsanaa, xaafidiintii ugu horreeyey ahaa. Runtii ummaddan cidda xaafidiinta wakiil magan awlada uga ahaa, waxbaray ahaa, sameynaan ka siiyo.
U naxariisto Sheekh Cabdilaahi Muuse, nin aad iyo aad u qaaliya buu ahaa. Dhammaanba nin ummadda Soomaaliyeed ama reer Somalilandba qaali ku ah buu ahaa. Macallin buu ahaa, ninkii ummadda.
Allah u naxariisto, naxariistii janne walaalkeen Sheekh Cabdilaahi Muuse Diiriye oo ah imaamkii miski jaamaca Sheekh Cali Jawhar ahaan jiray muddo ilaa dhowr iyo 40 sannadooda, oo saaka aan halkan ku aasayno oo shalay dhintay. Aad arkayso iyadoo casar jumcaha ay ahayd oo Ramadaanna lagu jiro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa addoonkaasi addoon toosan oo saalixa ayuu ahaa.
Ilaahay subxaana watacaala sheekheenna Sheekh Cabdilaahi waxaan Ilaahay u weydiinaynaa Ilaahay inuu dembi dhaafo. Ilaahay ha u dembi dhaafo, addoon saalix uu ahaa sidaa la sheegay.
Imaamkii weynaa ee masjidka jaamaca waa dariiq la wada marayo. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, ehelkii iyo qaraabadii ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Markhaatiga ugu wanaagsan loo baahan yahay waa maantoo kale. Waxaa u dhacay markhaati weyn oo masaajkaas mujtamacaas buuxsamay iyadoo Ilaahay looga ergeynayo.
Runtii waynu u ducaynaynaa in Ilaahay u naxariisto ehelada iyo qaraabada uu ka baxay, qaranka Somaliland Ilaahay samir iyo ka siiyo. Oday wuxuu ahaa sheekh caalima oo culimmada runtii lagu daydo ahaa. Waxaa tusaale maanta inoogu filan habeenka caawa godgale, xalay saacadda ay ka baxday, shalay galabtii maqribkii iyo 27-kii oo iyadna habeenkii Leylatu Khadriga. Inta waa culimmadu 27-ka ayay kusoo wada aruuriyaan.
Ilaahay innakana haynooga daba naxariisto, isagana muu tahay jannadii Firdowsa, caayaladana sabriya iimaan.
Raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt, dhammaanteenba waan dhimanaynaa. Waxaan maanta halkan u joognaa sheekhiinii weynaa Sheekh Cabdilaahi Muuse Diiriye oo xalay ku geeriyooday magaalada Boorama, oo aan ilaahay halkan tacsi uga diray dhammaan ummadda reer Somaliland iyo shacabka reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, iyo qoyskii iyo qaraabada ehelkuu ka baxay. Dhammaan aan leenahay samir Allah haynaga siiyo, isagana naxariis janna Allah ka waraabiyo. Sheekh Cabdilaahi Muuse qoys kama bixin, ummad buu ka baxay. Nin caalima oo ummaddan wax soo tarayey oo ummaddan wax soo barayey ayuu ahaa. Runtii imaamkii miski jaamaca ugu weyn Boorama buu ahaa muddo.
Allah u naxariistee Sheekh Cabdilaahi Muuse Diiriye waxa uu dhashay sanadkii 1928-kii, isagoo oo ifka kaga tegay caruur kala duwan oo aada u tiro badan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.